Alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada mar kale. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa designkeenii. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa dhowr update oo aan muxuu ahay doonaya inaan sameeyo ayaan idin tusayaa. Updateka ugu horeeya, colorskeena, variablekan aan sameysanay ee colorska ah, waxaan ku darnay 800 baynu ku joognay, waxaan ku darnay grey muxuu ahay 900 ah oo muxuu ahay kasii xoog badan kaa 800 ah. Marka taas waa updateka ugu horeeya. Marka ku darso grey, deedna slash 900, deedna colorka aad arkaysa halkaa kugu qoran ku darso. Qodobka labaad ee isna aan baraarujinaya wuxuu yahay navbarka. Markaad timaado navbar sectionka, kaa 900-ka ayaan siinaynaa. Halkan markaad navbarka waa intaas, iska soo dhamaad, iska soo dhaaf. Waxaad timaadaa sectionka, hero sectionka, isna waxaan siinaynaa greyga 900-ka. Kadib designkeenu saasuu noqonaya, yani waa grey, aad buu qurux badnaaday. Markii hore waxoogaa cadaana baa ku jiray, laakiin hadda mid qurux badan buu noqday. Intaa kadib waxaa kaloo iyadna aan baraarujinsi bixinayaa, markaynu u imanno qaybtan ay ku qoran tahay leftiga, waa qaybtan ay ku qoran right-ka. Halkan ay paddingka ka dhignay 220 pixel, 10 pixel ka dhig. Intaa kadib waxaad u timaadaa labadan halkan. Kan hore waxaad isaga siin doontaa minus, deedna waxaad ka dhigaysaa 35 pixel. Waay, kanna waxaad siin doontaa leftiga si uu isna hoos muxuu ahay dhinaca bidixda ugu dhaqaaqaan doonaya. Isna waxaan siinayaa 15 pixel, minus 15 pixel. Kadib kan u kaalay, waa kii labaad oo patternka labaad. Patternka labaadna waxaan siinayaa 21 pixel oo minus ah, minus 21 pixel. Xaggana waxaan siinayaa minus, deedna waxaan odhanayaa 28 pixel isagana, 28, 28 pixel. Waxaan sameeyey 28 pixel. Intaa markaan sameyno ee aynu save garaynin ku noqono, designkeenii sidaas quruxda badan le ayuu noqonayaa. Dabcan patternkii koobaad waa kaa, kii kalena waa kan. Dhammaantood waxa weeye mid walba halkii loogu talagalay ayuu taagan yahay. Haddii aad yaro dareento waxoogaa inay waawen yihiin, waxaa kaloo yadna xusid mudan, halkan haddii aad muxuu timaado oo aad tirahdo width 100 pixel, kan aad tirahdo height 100 pixel, waabay noo ahaydba. Deedna saa u samayso oo saa u yaryaraysana wax mushkilada ma keenayso, laakiin kanaad moodaa in uu isku yar durdurkayo. Marka waxba widthka 100 pixel ka dhigin, laakiin heightgoogu saa iska ahaado, 100 pixel ahaado widthkoogu, laakiin waxba yaanu ahaan. Haddii aad kalena widthkooga waxaad samaysaaba 130 pixel ka waran. Deedna saa ka dhigno. Oh, waa caadi, kana waa caadi, kana waa caadi, laakiin kanaad moodaa inuu markaa widthkiisu qalqalay. Marka waxa fiican inuu saas kaga dayno oo aynan height iyo width doon u samayn, laakiin kana uu saa ahaado, kana uu sidaa inoo ahaado. Waay, maxaa markaa inoogu sii xigaa oo aynu intaa uga sii wareegaynaa? Waxaynu maanta design garaynaynaa qaybtan oo ciwaankeedu yahay "How it works", sidee u shaqeyso website-kan aynu doonayna sameyno, siduu u shaqeeyay, wuxuu qabanaya, haasoo kale. Marka aynu iska bilowno designkeenna. Halkan kaalay, indexkeeni waa kan. Way, qaybtaa u horeysana si hero sectionkii bay ahayd. Halkan kaalay, deedna comment samayso sidii aynu caadada inoo ahayd. Deedna waxaynu odhanaynaa how ayaynu uga dhigaynaa how section, tusaale ahaan section bes. Deedna div soo samayso marka horeyso ama section samayso. Isla mid sectionkan samaysanaya. Deedna sectionkan waxaan class uga dhigayaa waxaa loo yaqaano class, waxaan odhanayaa how, tusaale ahaan how it works wey, laakiin how wadaa ku daa. Kadib waxaan samaysanayaa div. Divka waad garanaysaan classkan siinayo waa containerkii. Si aanu designka iga kharibin, waxaan siinayaa containerkii aan samaystay ayaan dhex gelinaya. Kadib waxaan odhanayaa div dot, waxaan u bixinayaa qaybo, waayo laba qaybood baan ka dhigayaa. Deedna waxaan odhanayaa div dot qayb, deedna waxaan sii raacinayaa dot bidix bidix bes. Intaan markaan sameeyo, kan soo koobiye, qaybta labaadna bidix halkay ku qoran tahay ii bedel, waxaad iga dhigtaa midig bes. Intaasaan u baahanay. Kadib waxaan ka shaqeynayaa oo aan bilaabayaa inaan qaybta midigta ka shaqeeyo marka hore ee qoraalada. Qaybtan midigta aaway designkaygu? Qaybtan midigtan ka shaqeynaya. Maxaan sameynayaa? Marka hore waxaad tidhahdaa span baan u baahannahay. Dabcan waxaad oranaysaa span. Spanka markaad soo qaadato, waxaad tidhahdaa how it works bes. Intaa ku dhex qor. Kadib waxaan u baahanahay inaan isticmaalo h2, h2. Kadib iyadna waxaan ku dhex qoraya qoraalkan. Kan soo kobiyeyso, kana u baahanahay, copy soo dheh, deedna xaggan keen. Khalaas, intaas weeye isagana. Maxaan u baahanahay kadibna? Paragraph. Maya, paragraph ma baahni, yaan qaldamin. Waxaan u baahanahay div. Divkaasoo ay ku dhex jiraan cards ama waxaa ku dhex jira waxa loo yaqaano parts yaryar, qaybo yaryar baa ku dhex jira. Waay, intaasa markaa sameynaya kow, laba, saddex, afar, afar baa ku dhex jira, laakiin hadda intaa horta aan ka shaqeeya hore. Waay, qaybtan markaa soo qaado, how ay ku qoran tahay halkan, classkan waxay ku qoran tahay soo qaado, deedna xaggan kaalay. Xaggan waxaad ku samaysaa comment, waxa weeyaan waa "How it works style" bes. Intaas weeye. Deedna halkan ka bilow div, div miya mise section? Section. Deedna halkan dhigo, waxaad tirahdaa width 100 pixel, 100%, height 100%. Waayo, waxaan siinaa markaa background color. Background colorkana waxaan ka dhignaa tusaale ahaan grey, greygaas oo ah 900-ka, kaa 900-ka. Deedna intaa guda, khalaas. Deedna qaybtiina intan inoo noqotay hoose. Navbarkiina dabcan waa kan, qaybtana waa kan, qaybtana waa halkan. Waay, intaas wey. Waxaan hal mar sameynaynaa qaybtan. Waxaad moodaa inay aad isugu soo dhowdahay, marka spacekayga aan yar kala durkino. Maxaynu isticmaalaynaa? Xagan kaale, hero sectionka ku noqo hal mar.
Waay, hero sectionka markuu noqono, parts waa qaybtan. Halkan center center niriso markaysaan ayaan waxaan odhanaa space, deedna between, dhexdooda space u dhexeeyo. Dabcan waka saas markaa ku qurux badan yahay. Halkan space ba u dhexeeya, deedna kana cornerhan u tegey, kana cornerhan u tegey. Waay, haddaba iska sii wadan designkeena. Kanaan ka bilaabaya. Marka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan design kaasoo kale sameeyo, kaasoo kale inaan sameeyo ayaan u baahanahay, oo aan qoraalka aan ku sameeyo halkaa yar, muxuu ahay, qaabka ka dhigo, kana qaab ka dhigo, halkana afartan card aan halkan kusoo dhigo. Way, haddaba aan iska bilowno. Halkan spankan ku horeynayaa. Waxaan tegayaa halkan partiska maya section ma kula jira. Soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf. Halkan kaale ha, halkan ay ku qoran tahay house, soo ma arkaysid? Intan ii soo qaad, deedna xaggan dhig. Waxaan sameynayaa, waxaan doonaya inaan qaybo isticmaalo. Qaybo ayaan isticmaalaya. Divka ay ku qoran tahay, deedna waxaan onayaa halkan tegayaa, deedna waxaan onayaa div dot qaybo. Kadib waxaan onayaa width. Widthka waxaad ka dhigtaa tusaale 100%. Waxaan onayaa height, heightgana waxaad ka dhigtaa 100%. Deedna waxaan siinaa display. Kadib waxaan onayaa flex, justify content center, align item center, flex, flex, flow, wrap. Waxaan odhanayaa row, row, wrap. Halkan no wrap baan odhanaya, ama wrap kaba iska ahaato, laakiin hadda row baan ka dhigay. Waayo, intaa markaan sameeyo, halkan u kaalay, deedna waxaa tiraa qaybo. Qaybaha waxaa sii dhex, waxaa gudaha kaga sii jira div, div ay ku qoran tahay qayb. Haddaad halkan aragto, waxaa ku qoran qayb. Markaa kana soo qaadayaa, deedna waxaan ku qorayaa qayb. Intaa markaan sameeyo, waxaan odhanayaa widthka waxaa noqoto calculation ayaan isticmaalayaa. Waxaan odhanayaa 95% ha loo qaybiyo laba qaybood bes. Intaa markaan sameeyo, laba qaybood bay kala noqonaysaa. Qaybna waa tan, qaybtii sawirkuna waa tan. Marka dabcan maxay san noqotay? Yani qaybta qoraalka dhinacan xigta u fiirso, qaybta qoraalka dhinacan xigta, halka qaybta sawirkuna ay dhinacan xigi doonto insha Allah. Marka qaybtii hore waa tan, qaybtii kalena waa tan. Waayo, intaas ayaan markaa bilaabi doonaa. Maxaan markaa ku horeysiinaya? Waxaan ku horeysiinaya qaybtan ay ku qorantahay midig. Qoraalkan ku dhex jira, kan iyo kan iyo kan ayaan habayn doonaa. Marka midigtaa soo qaada halka ku qoran, deedna xagan kaalay, intan soo qoro dot midig, classka ay soo qaad, laakiin intan oo dhan baan ka horeysiinaya. Weliba waxaad xusid mudan, labada class baan isku dhejinaya, space ma dhexaysiinaya, waayo dee divka qayb ka midigta wata, qaybna wata, midigna wata ayaan u baahanahay. Inta markaan sameeyo, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay kanaan u baahanahay. Aawe span? Kanaan u baahanahay laftiisa. Kan ii soo qaad. Marka span ay ku qoran tahay, deedna xaggan dhig. Waayo, waxaan doonaya marka inaan idhaahdo display. Displaygiisa waa inaan ka dhigo block ama inline block, waa isla mid. Kadib waxaan odhanayaa width. Widthka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 50 pixel. Waxaan siinayaa height. Heightka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 40 pixel, 40 pixel, ama halkan 50 pixel uma baahni, waxaan meelaha 60 ama 70. Waayo, intaa markaan sameeyo, waxaan odhanayaa background color. Background colorkayga waxaan ka dhigayaa green, laakiin talow greenkee wey? Halkan ay ka ogaanaynaa greenka uu yahay. Ku dul dhufo laba jeer. Waa greenka oo ah waxa loo yaqaano 100 weeyaan. Qoraalka ku dhex qoranna waa greenka oo ah 900. Intaasaan sameynaya marka. Marka greenka waxaan ka dhigayaa kaa 100-ka ah. Kadib waxaan odhanayaa color, color, color baan odhanayaa. Color waxaan siinaa green. Greenkana waxaan ka dhigayaa 800. 900 hadda ma haysano, 800 baan ka dhigaya. Intaa markaan sameyno, waxaan odhanayaa display flex, justify content center, align item center. Waa maxay? Si qoraalka ku dhex qorani uu dhexdeeda u yimaado. Intaa markaan sameyno, padding ma u baahan nahay? Haddaynu padding siino, wax mushkilada male. Paddingkana waxaan siinaa tusaale ahaan 4 pixel dhinac walba. Laakiin aynu eegno designkeena markaasuu noqday. Halkan kaalay, qaabkan u noqday. Marka waxaan doonaya inaan widthkeega kordhino waxoogaa. Saynu kordhinaynaa? Xaggan ay 70 pixel ka dhignay, ama widthka iska badaa, iyadoo ha qaadato kolba intay u baahantay. Oh, laakiin waxay meesha wada gaadhaysaa. Marka waxaad tirahdaa width. Widthka waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 150 pixel. Ka warama? Okay, dabcan 150 pixel waa sax, laakiin ilaa 130 waa caadi. Okay, 130 waa caadi. Haddaan xataa 120 idhaahno, mushkilad ma leh. 120 waa caadi waay. Laakiin paddingkan aan siiyey ama 1 pixel ka dhig. Padding badan looma baahna. Kadib waxaan odhanayaa border. Borderka waxaan ka dhigaya radius, waxaan ka dhigayaa 15 pixel tusaale ahaan, 15 pixel. Waay, halkan markaan ku noqdo, waay, fartaan aad u yaryaraynaya, fartaa aad u waaweyn. Deedna waxaan odhanayaa font size, deedna waxaad ka dhigtaa 12 pixel ka dhig font sizeka. Far yaryar baa loo baahan yahay. Ku noqo deedna designkaagii waa kan. Dabcan waxaan markaa ka qaadaya halkan 40 uma baahni, 20 baaba iga badanba. Okay, intaan doonaya waa inta. Laakiin waxaa kaloo jira designka haddaan ku noqono mar kale, hareerahana aad bay uga soo yartay. Marka waxoogaa haddana inaan sii yaraynay noqonaysa. Halkan 100 100 uma kusoo celinaya. Deedna aan u eegno. Okay, intaas wey. Hadday kusoo dhowdhowdahay, inkastoo haddana aad muddo 80%. Okay, intaas wey. Intaa haddaba aynu iskaga hadhno. Waxaa kaloo ii hadhay inaan font family siiyo. Seen u siinayaa? Halkan kaalay, aaway? Waxaan odhanayaa font, deedna waxaan odhanayaa family, deedna waxaan isticmaalayaa nooca koobaad. Nooca koobaad maad garanaysa halkan ka keenay? Waa aniga waan igii soo qortay. Markaa nooca koobaad waad halkan igu qor. Font family waa kan. Ma doonaya inaan ku badan noqdo, laakiin haddaan hal mar ku tuso, wata nooca koobaad. Marka taasaan isticmaalay. Waayo, intaa markaan sameeyo, Waxaan usii gudbayaa qaybta ku xigta. Intaan laakiin qaybta ku xigta u gudbin, designkeena hal mar aynu eegno. Waa kan, deedna qoraalkiina waa kan halkan inoogu qoran. Wixii aan u baahna waa kan. Haddaba qoraalkan aan doonayna inaan sanoo kale ka dhignaysan aan weweyneyno waay oo kaale. Marka kanaynu soo qaadanayna hagan kaalay, styleka ku noqo, deedna waxaad tirahdaa intan soo qaad. Intaan markaa soo qaadato, waxaad ku daraysaa h2. H2 ma garanaysaan? Qoraal far waaweyn oo h2 ayaa meelahan ay ku qoranay. Haddabaan kanan soo qaadana marka kan laftiisa inoo soo qaad, waa intan. H2 waa kan, deedna intan inoo soo qaad, soo dalac, deedna xagan keenso, waayo halkaad dib ugu qori lahayd horaad u haysatayba, markaa mar kale ma baahnida qortid. Intaa markaad samayso, oo fiirso, qoraalka waa kan kugu waaweynaaday, soo ma aragtid? In yar baad yaryaraynaysaa, waayo kan uu ka yaryaryahay kii hore. 42 baad ka dhigaysaa, 42 ka dhig bes, khalaas. Weliba haddaad kasii yaryaraysana waa caadi, ama 40, 40 buuraa, ama 38 tusaale ahaan. Okay, intaas wey. Waay, maxaa ii hadhay marka intaan sameeyey? Waxa ii hadhay inaan qaybtan sameeya. Haddaba cardiska sidaan u sameynaya? Xaggan soo eg, halkan tegaya divka, deedna waxaan odhanayaa halkan ay ku qoran tahay cards bes. Kadibna halkanaan imanayaa, waxaan odhanayaa div dot card. Waay, cardiska haddaba ii soo qaata, halkan kaalay, halkan taalay, div dot cards dheh. Deedna waxaad soo qaadataa intanba soo qaado, waayo intaas inay ka horeysa waa muhiim. Deedna waxaan odhanayaa width, widthka waxaan ka dhigayaa 100 pixel. Waxaan odhanayaa height, heightkana waxaan ka dhigayaa heightkana waxaan ka dhigayaa 100 pixel. 100 pixel maaha, waxaan ujeedaa 100%. Waayo, intaa markaan sameyno, waxaan isticmaalanaa display grid ayaan isticmaalaynaa. Deedna waxaan odhanayaa grid template columns. Imise column baan u baahanahay? Hagan kaalay, waxaan u baahanahay kow, laba, laba column keliya u baahanahay, laakiin rowga mise u baahanahay? Afar row bes, laba column baan u baahanahay. Waxaan odhanayaa grid columns, deedna repeat, soo celceli. Waxaad samaysaa markaa 1 fr, labaduba ha noqdaan repeat, waa laba soo celcelinaya, labadaasna 1 fr ha noqdaan. Isla intaa in la mid ah ayaan waxaan odhanayaa grid, waxaan odhanayaa grid template rows ayaan odhanaya. Imise row baan u baahanahay? Repeat, afar row baan u baahanahay, afarta rowna 1 fr ha noqdaan fractionka. Waay, intaas markaad samayso, dabcan halkan kaalay, deedna weli waxba inoomay samaysmin, laakiin waan samaynaynaa. Kan halkan horta marka hore save gale intaan wax kalaba qabanin. Kadib designkaaga ku noqo. Weli waxba isma bedelin, sababtoo wax inoogu dhex qoranba ma jiraan meesha. Haddaba kaarhka laftiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Kaarhka laftiisa u kaalay, aaway? Waa kan kaarhka laftiisu, kan wey mid keliya inoo soo weynee, waa kan. Kan doonayna ka shaqeyna. Marka maxaynu u baahan nahay? Meesha uu ku dhex qoran yahay waxa loo yaqaano numberku iyo sidoo kale ciwaanka iyo sidoo kale descriptionka. Way, marka div dot number, numberka halkaa ka dhig. Way, div dot div uma baahni, waxaan u baahanahay ciwaanku baan baahanahay, h2 ama div dot info, si aan hal meel ugu wada qoro ciwaanka iyo h2ga iyo paragraphka. Deedna halkana paragraph baan u baahanay bes. Labada qoraal haddaba aan soo koobiyeysto. Labada qoraal kuwe? Kan ii soo koobiyey, halkan ii dhig. Dabcan kan ii soo koobiyey, isna halkan ii dhig bes. Intaa markaad sameeyo, save gare. Waay, kadibna maxay hadhay? Halkan aan ku qoray number, soo ma arkaysid? One baan ku dhex qoray iyadana. Intaa markaan sameeyo ee aan ku noqdo designkeenii, dabcan intaan ay soo baxday, intaan ay soo baxday. Waay, haddaba halkan aan ka shaqaysiinaya, halkan aan ka shaqaysiinaya, halkan aan ka shaqaysiinaya. Hal arrin baan sameynayaa. Halkan h3 baan isticmaalaya, h3, h3. Halkan waxaan isticmaalaya h3, h2 waan iska daynaya, waa tii kale iga dhex gelisaa, ama dee waan ka bedeli karaa anoo kalaas isticmaalaya, laakiin h3 gaasaan iska isticmaalaya. Intaa markaan sameeyo, haddaba kanaan doonaya ka shaqeeyo. Waxaan markaa shaqada ugu horeysa ee aan markiiba qabanaya waxay noqonaysaa inaan soo qaato card. Horta marka hore stylekayga halkeen ku joogay? Waan ku joogay card, soo ma? Bes, intan soo qaad, xaggan ii dhig. Waay, intaa markaa halkaa dhigto, waxaad soo qaadataa kan ay ku qoran tahay card, kan ay ku qoran tahay card soo qaad, div dot card. Deedna waxaad samaysaa, width uma samaynaysid, waayo gridkaad ku xukuntay widthkiisa iyo wixiisa, laakiin waxaan u sameynayaa oo aan doonaya inaan sameeyo height. Heightkana waxaad ku xukuntay waxa loo yaqaano rowga. Maxaan markaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan, muxuu ahay, horta marka hore divka numberka ee gudaha kaga jira aan ka shaqaysiiyo. Ii soo qaad. Markaa waxaad tidhahdaa div dot, waayahay, waxaan oo dhan uma baahnayn. HTML ka dhan baan soo koobiyey, intaas lahaa numberka soo koobiyey. Waay, divka haddaba number ay ku qoran tahay baan u baahanahay. Waxaan sameynaya marka hore width baan siinayaa. Widthka ka soo qaada 40 pixel. Waxaan siinayaa height, height waxaan ka soo qaadaa 40 pixel. Waxaan siinayaa border, deedna waxaan siinayaa radius 50%. Kadib waxaan siinayaa background color. Background colorkana waxaan ka dhigayaa far grey baan, green baan isticmaalayaa, laakiin greenkaasi waxaan filaya inuu yahay 500. Haddii uu noqon waayo waan bedelaynaa. Waay, intaan halkan kaalay, greenkaad haysataa waa noocee? Greenka haysataa waa 500, sax wey, 500 wey, waan saxsannahay. Kadib kanaan u imanaya. Marka intaan markaan sameyno, haddii aynu ku noqonno markaa qoraalkeenna, saasuu noqday markaa qoraalkeenni. Waayo, haddaba waxaan sameynayaa keliya inaan isticmaalo display flex, display flex Justify content center, align item center. Waayo waxa ku jira oo dhan gudihiisan keenaya. Deedna waxaan flex, flow, wrap column bes. Waxaan markaa u baahanay inaan isticmaalo color. Colorkana maxaan ka dhigayaa? Colorka waxaan ka dhigayaa far grey baan ka dhigayaa, laakiin greygaasi waa 50, grey 50 ah bes. Intaa markaan sameeyo, u fiirso, waa kaa lambar 1 ku dhex qoran. Haddaba lambarkaa ku dhex qoran colorkiisu waa inuu noqdo grey, waa inuu noqdo. Ma doonaya inuu noqdo waxa loo yaqaan caddaanka. Markaa waa inaan ka dhigo grey. Greygaasina waa 900 bes. Intaa samee, kadibna ku noqo, waad arkaysaan. Way font family baa i hadhay inaan u sameeyo. Waa tan, soo qaadankan font family ku qoran tahay, deedna xaggan ku dhig. Deedna font size baan doonaya inaan sameeyo. Font size, deedna waxaad tidhahdaa 14 pixel. Way font weight bold ka dhig, yani si uu khadku ugu bato. Intaa markaa sameyso, waa ka wankii, waa ka. Weliba boldiga looma baahna, 400 un ka dhig. Way intaa number one-kii waa ka marka soo ma aragtaan? Way kan aan daba ka shaqaysiinayaa, qoraalkan iyo kan ayaa i hadhay. Way haddaan ku noqdo markaa designkayga hore, qoraalkaasi wuxuu wataa grey ah, muxuu ahay, 900 oo grey ah, 900 oo caddaan. Way waa caddaan caadiya, caddaankaas markaa ka dhigana. Kanna waxaan sameynaynaa isna inaynu isna ka dhigno grey 400 ah. Way halkan markaa kaalay, intan soo koobiyeyso gebigeygaba, deedna xaggan soo dhigo. Maxaan sameynayaa? Waxaan sameynaya xaggan ku noqo, waxaad tidhahdaa info, divka ay ku qorantay info, soo markaysid, kaasaan tegaya div dot info. Kadib waxaad tidhahdaa width. Widthka waxaa 100%, heightna sii, heightna waxaad tidhahdaa 100%. Kadib waxaad tidhahdaa background color. Maxaan ugu sameynaya background color? Si aan u eego halka uu ku joogo iyo halkuu yahay iyo waxaasoo kale, saas kaga fiiriyo. Okay, dabcan waa intaas. Way background colorkii muu qaadanba. Halkan aan qalday number bes, mise waa sax? Halkan waa saxsanay miya? Marka hore halkan sii qalday num on ku daa, kana bedel, numkaa ka dhig, kana bedel, numkaa ka dhig. Div dot info waa sax, kana info ba ku qoran. Way intaa markaan sameeyo, laakiin hal arrin baa jirta. Numberku kuma dhex jiro div infoga, wuxuu ku dhex jiraa maxay? Cardku ku dhex jiraa bes. Markaa imika waa kuwa isbedelay. Waay maxaan markaa sameynaya? Ciwaankan ku horreysiinaya haddaba, ciwaankan ku horreysiinaya. Deedna waxaad samaysaa intan soo koobiyeyso, xagan kaalay, deedna waxaad tirahdaa h2. H2 may ahayn, la socda, waxay ahayd maxay? H3. Deedna h3 baan odhanaya. H3 markaan idhaahdo, waxaan soo qaadanayaa meelahan ka eg, intan bay soo wada qaad, waayo wax yar ma bedelaya. Deedna halkan markaad timaado, nooca koobaad, nooca labaad baan u baahanay bis, waa sax. Halkan waxaan u baahanahay 18 ama tusaalahaan 9 ama 20 baan u baahanahay tusaalahaan. Bold uma baahni inaan ka dhigo, waayo caddaan waa caadi. Line heightka waa sax, intana waa sax. Waayo intaan save garee. Dabcan qoraalkiina waa kaas halkaa igu samaysmay. Waayo maxaan doonaya inaan backgroundka ka qaado. Marka backgroundka ka qaad si aan u eego inuu maxaa si loogu talagal yahay. Kana aan eegno, kana aan eegno, sax weeye. In yar baad moodaa in muxuu ahaye uu qoraalka badan yahay, yara waawen yahay. 18 pixel baa markaa ku fiican. Okay, 18 pixel markaan ka dhignay, sax buu noqday. Waayo hal arrin oo kale ayaa ii hadhay haddaba. Imise div baan u baahanahay? Markaan ku noqono designkeenna ku noqono, imise div baan u baahanahay? Waxaan u baahanahay kow, laba, saddex, afar. Afar baan u baahanahay, afar. Haddaba markaa kan ah ayaan sameynaynaa, kaarkan oo afar kaadh ah ayaan halkan dhigayaa. Deedna waxaan odhanayaa kow, laba, somaha, saddex, afar. Intaa markaan sameeyo, save idhaahdo, waa kuwa afartii, waa kuwa. Marka maxaan bedelayaa? Un keliya qoraaladu maan bedelaya, laakiin qoraalkan weli kamaan shaqayn oo waan ilawnay, qoraalkan weli kamaynaan shaqayn. Marka xaggan kaalay, intan soo koobiyeyso, deedna xaggan imo, waxaad tidhahdaa paragraph. Paragraphkasna intan soo qaad, xaggan kaalay, deedna halkan nooca labaad ku qoran tahay nooca koobaad ka dhig, waa font familyga. Halkan waxaad ka dhigtaa 14 pixel. Line heightkii waxaan iska daawa caadi, marginka uma baahni hadda. Intaa markaan sameyno waa ka. Laakiin u fiirso colorkan aynu u baahana soo qaadna, waa grey 400 ah. Marka kanaan bedelaynaa, aawe color? Color halkaasaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa grey oo 400 ah bes. Intaa markaan sameyno, oo fiirsada, dabcan waa uu qurux badnaaday. Hal arrin ma dareensantihiin? Arrinkaasi wuxuu yahay space baa ku jira u dhexeeya waxaa loo yaqaano gridkeena, gaar ahaan columnska. Deedna waxaan odhanaynaa grid column gap, ama waxaan odhanaynaa gap keliya bes, gap keliya isticmaalayna. Deedna waxaan odhanaynaa 10 pixel dhinac walba, yani row ahaan iyo column ahaan dhinac walba 10 pixel. Weli 10 pixel ku yar tahay, 15 pixel ka warama. Okay, dabcan 15 pixel waa sax. Xataa 20 pixel haddaan ka dhigno mushkilad ma leha. Okay, 20 pixel waay. Intaana way samaynay. Maxay noo hadhay? Waxay noo hadhay inaynu qaybtan ka yar durkino qaybtan hoose, oo aynu yar kala durkino, oo maxay si ay u yar kala durkaan. Marka waxaad tagtaa divkan ay ku qoran tahay, aaway divka ay ku qoran tahay number, soo ma arkaysid? Divka ay ku qoran tahay number, ka ay ku qoran tahay number ayaa waxaan doonaynaa, mise waa sidee horta HTML markaan ku noqono? Okay, Oh, number maaha, waa cardskoo dhan, cardskoo dhan weeye. Cardskoo dhan baan durkinaynaa. Waxaan u durkinaynaa xagga hoose. Halkaan aan tegaynaa marka. Aawe cardsku? Waa kan. Deedna waxaan odhanaynaa margin top iyo bottom waxaad siisaa 15 pixel, dhinacyada waxba ha siin bes. Intaa markaad tidhaahdo, oh, waxba kama durkin. Sababtu maxay tahay? Halkaan ka eegno. Waay, cards away? Waatan. Waay, aynu halkan kordhino. Oh, 15-ka yaraa, markaa 40 markaan ka dhignay uu ka durkay, waad arkaysaan. Waay, intaasaan u baahnay markaa inuu ka durko. 40 ka dhig halkan markaa, ama 30, aynugu sii badinba, 30 ka dhig, 30-ka inagu filanba. Okay, intayn doonayna waa inta. Waxaan rabnaa haddaba inay ka shaqeyno qaybtan dhinacan oo ah muxuu ahay qaybta sawirka. Insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa designka dambe ama muxuu ahay casharka dambe ama muuqaalka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.